Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan akhyaarteena qiimaha badan meel kasta oo aad caalamka ka joogtaan. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenna. Barnaamijkan daawadayaal inta badan waxaan kusoo gudbinaa akhbaaraadkii ugu dambeeyey ee gudaha iyo dibadda iyo caalamka oo dhan. Qodobada aan barnaamijkeena labaad daawadayaal idinkugu soo gudbin doono haddii Allaha awood leh uu raalli ka noqdo, waxaa xilligan qeyb ka noqonaya Itoobiya oo saldhiggeedii ugu weynaa ee ciidankeedu ku lahaayeen bariga Itoobiya, gaar ahaan magaalada Harar, u rartay magaalada Goday ee maamulka Soomaali Galbeed, halkaas oo ay ka samaysanayso aag u dhow Soomaaliya. Haddaba daawadayaal, waxaan idiin soo gudbin doonaa sidoo kale dhaqdhaqaaqyadii ciidamada Itoobiya ay wadaan degmada Feerfeer oo Beledweyne u jirta 50 kilomitir oo ay toddobaadkii hore ka dhisteen Itoobiya saldhig aad iyo aad u weyn. Iyadana daawadayaal waan idiin soo gudbin doonaa. Warbixin guud ayaana daawadayaal ku eegi doonaa qaabka ay Itoobiya ugu diyaar garoobayso dagaalka bariga Afrika ama geeska Afrika xilligan laga cabsida qabo. Sidoo kale daawadayaal, barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa xogta maraakiib dagaal oo kusoo wajahan Soomaaliya. Yaa leh maraakiibtaas dagaal? Xaggee ayay ku wajahan yihiin? Maxay qaban doonaan? Iyadana daawadayaal barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Allaha awood leh uu raalli ka noqdo. Qodobada kale ee daawadayaal barnaamijka aan idinkugu hayo waxaa qayb ka noqonaya xiise dagaal oo aada u culus oo ka taagan maamulka Koonfur Galbeed, iyadoo hadda xaaladda ay u muuqato mid faraha kasii baxaysa, xilli mid ka mid a qabaa'ilada Soomaaliyeed ee deegaanada Koonfur Galbeed ay dagaal culus kala hortageen ciidankii maamulka Koonfur Galbeed. Iyadana daawadayaal wararkii ugu dambeeyey ee halkaas ka soo baxay ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa haddii Allaha uu dilay uu raalli ka noqdo. Qodobadaas iyo wixii kale ee nagu soo kordha ayaadna ku daawan doontaan wararkeenna. Haddaba daawade, aragtiyadaada ku aadan barnaamijka dhinaca commentiska ayaad inoogu reebi kartaan meel kastoo aad caalamka ka joogtaan. Soo dhawaada. Qodobka doodda ee ay daawadayaashu ka doodayaanna wuxuu noqonayaa heshiiskii ay Masar iyo Soomaaliya ay wada galeen iyo ciidanka Itoobiya oo bilaabay inay saldhigyo waaweyn dhistaan. Ma kuu muuqataa in bariga Afrika dagaal culus uu ka bilaabanayo, meesha lagu dagaalamayana ay Soomaaliya tahay? Dadka aragtidaas qaba ma ka mid tahay, mise waxaad leedahay Itoobiya Masar uma bacbacdhigi karto oo cabsi ay Masar ka qabto keliya ayay hadda isu diyaarinaysaa? Commentiska ayaa noo ballama, halkaas ayaadna aragtiyadiina noogu reebi kartaan. Okay, maxaa cusub hadda? Wararka update-ka ah daqiiqadihii ugu dambeeyey dhacay maxay ahaayeen? Dowladda Itoobiya waxay bilowday inay samaysato saldhigyo military oo aad iyo aad u waaweyn. Saldhiggeedii ugu weynaa ee ciidamadeedu ku lahaayeen bariga Itoobiya, gaar ahaan magaalada Harar lagu magacaabo, ayayna soo rogtay ama ay soo rartay wixii hub iyo saanad military yaallay, iyadoo keentay magaalada Goday ee maamulka Soomaali Galbeed, taas oo ah aag ku dhow Soomaaliya. Itoobiya marka waxay bilowday hadda inay u diyaar garowdo. Shalay waxay soo saartay war aad iyo aad u weyn oo ay ku muujinayso cabsideeda dagaalka iyo sidoo kale ciidamada Masar ee Soomaaliya soo gaaray ama saanada military ee Masar Soomaaliya soo gaarsiisay iyo ciidamada ay soo wado. Marka waxaa muuqata in Itoobiya hadda ay diyaar garow culus arrintan iyada ah u gelayso, iyadoo weliba hadda u muuqata inay rabto inay dagaal gasho. Masar iyo Itoobiya miyay Soomaaliya usoo wareejinayaa? Dabcan Masar miyaa Soomaaliya usoo wareejinaysa ciidamo aad iyo aad u badan, mise xiisadda Masar iyo Soomaaliya ma u muuqataa xilligan in dagaalkii iyo buuqii ka taagnaa webiga Niil uu dhinaca dhulka Soomaaliya imaan doono? Xiriirka Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa xilligan ah mid aad iyo aad usii xumaanaya. Warbixinta ayaana waxay muujinaysaa in duulumaadyadii Masar ee ka yimid Muqdisho ay ahaayeen kuwa siday sahan ciidan oo weliba aad iyo aad u waaweyn, waana midda keentay in cabsi aad iyo aad u xoogan hadda ay Itoobiyaanku muujiyaan, sidoo kalena aad iyo aad uga walwalaan meesha arrintan ay ku dambeyn karto. Haddaba Itoobiya Goday maxay ka samaysay? Waxa ay soo qaaday wixii hub iyo saanad military u yiilay dhammaan gobolladeeda kale, iyadoo isugu keentay magaalada lagu magacaabo Goday. Sidoo kale toddobaadkii hore degmada Feerfeer oo Beledweyne u jirta 50 kilomitir ayaa ciidamada Itoobiya waxa ay ka dhisteen saldhig la dejiyey ciidan Itoobiyaan ah oo ka baxay gobolka Hiiraan. Warbixinta ayaana waxa ay muuqataa ama ay muujinaysaa in Itoobiya hadda laba saldhig oo waaweyn ay samaysatay, ayna leedahay dagaal ayaan diyaar u nahay.
Runtii xiisadda iyo xaaladda waxay u muuqataa mid aad iyo aad aan u salfadhin, laakiin dadka aadka iyo aadka uga dhondoloola arrimahan waxay leeyihiin warkii xalay ka soo baxay Itoobiya wuxuu u muuqday war cataw ah. Itoobiya waxay sheegtay in amnigeeda qaran uu halis ku jiro, tallaabooyinka ka imaanaya militariga Masar iyo kan Soomaaliyana ay gobolka u horseedi karaan marxalad aan deganaansho lahayn, yacni in dagaal laga baqayo xilligan. Addis Ababa sidoo kale waxay shaaca ka qaaday inaysan iska indhitiri doonin waxa ay ugu yeertay ficilada amnigeeda dhaawaca ama taabanaya ama dhaawacaya ee ka socda gobolka. Waxayna sidoo kale ku dooday in la hadlo oo laga hadlo cadowtinimada Soomaaliya iyo Itoobiya laga dhex abuurayo. Qoraalka Itoobiya sidoo kale waxay ku muujinayay in ay leedahay 48kii saac ee lasoo dhaafay qalab military, khubaro ciidan iyo agabyo ay u badan yihiin in Soomaaliya ciidamo kusoo wajahan yihiin muujinaya oo agabyo ciidan oo military ah ay Masar keentay Soomaaliya. Marka waxay leedahay iyada naftirkeeda la tashi nagalama samayn Soomaaliya oo waa ay ku degdegtay. Dhinaca kale marka waxaa la leeyahay xiisaddii iyo dagaalkii ka aloolsanaa biyaha webiga Nile ayaa hadda laga cabsi qabaa in uu u soo weecdo dhulka Soomaaliya oo Soomaaliya dhexdeeda uu dagaal ka dhaco. Taasina waa midda dad badan ay hadda walaac ka muujinayaan. Runtii arrintan waxay u muuqataa mid aad iyo aad cabsi iyo sidoo kale walwal u leh. Haddaba daawade, wixii aragtiyadaada ah dhinaca commentiska ayaad inoogu reebi kartaan. Qodobkaas daawadayaashu way ka aragti dhiiban karaan. Dhinaca kalena daawadayaal, haddii aynu eegno markab dagaal oo ka socda Turkiga iyo maraakiib kaleba ayaa kusoo wajahan biyaha Soomaaliya, taasoo qayb ka ah heshiiskii difaac ee labada dal ay qalinka ku wada duugeen. Maraakiibta dagaalka ayaa biyaha Soomaaliya ka ilaalin doona cadowga kusoo xadgudba xeebaha, kalluumaysiga sharci darrada ah, sunta lagu shubo iyo wixii la mid ah. Sidoo kale Turkiga ayaa ciidamo badeed u dhisaya dowladda Soomaaliya sida uu qabo heshiiska iskaashiga difaaca ee labada dal. Sidoo kale Turkiga waxa uu ka shaqayn doonaa dhaqaalaha Soomaaliya. Waxaa la filayaa in dhammaadka bisha Sebtembar ama bilowga bisha Oktoobar uu Turkigu soo diro markab aad iyo aad u xajmi weyn oo shidaalka baaraya, kana baari doona 3 baloog oo badda dhexdeeda ah, loona malaynayo in gaas iyo saliid ay dhex ceegaagaan. Shaqadan ayaa waxaa loo xilsaaray shirkad dowladda Turkiga leedahay oo lagu magacaabo TPO, taas oo qabanaysa baarista iyo soo saaridda shidaalka Soomaaliya. Sidoo kale taasi waxay muujinaysaa sida Turkigu uga go'an tahay inuu Soomaaliya kaalmo, waa dabcan kaalimo waaweyn ka qaato soo saaridda iyo kicinta dhaqaalaha Soomaaliya oo uu sare u qaadayo. Ciidan cudud xoog leh ayuu sidoo kale Turkigu Soomaaliya u abuurayaa. Waxaa kaloo xusid mudan in Turkigu shirkado laga leeyahay ay hadda maamulaan garoonka diyaaradaha, dekedda Muqdisho iyo meelaha kale ee ugu waaweyn ee xilligan ilaha dhaqaalaha u ah Soomaaliya. Arrintan ayaa sidoo kale waxaa aad iyo aad loogu tilmaamay in xilligan Turkigu uu isku dayayo inuu Soomaaliya dhinac kasta ka taageero. Haddaba maraakiibtan Turkigu uu soo dirayo ee Soomaaliya imaan doona, kuwaas oo la rumaysan yahay in ay ka qayb qaadan doonaan horumarada Soomaaliya ay gaari doonto tobanaanka sane ee soo socota, kula muuqdaan in Turkigu sidii ay ahayd heshiiska uu Soomaaliya ula galay uu u qaban doono. Dad badan ayaa iyagu qaba aragtiyo kuwaa ka duwan kana soo horjeeda. Qof kasta aragtidiisa xor ayuu u yahay dhinaca aragtiyada ee faallada ayuuna inoogu reebi karaa. Daawadayaasheena qiimaha badan, wararka kale ee xilligan ugu waaweyn waxaa ka mid ah dagaal culus ayaa waxa uu ka socdaa deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan aagga iyo Aqbar Weyne. Halkaas dagaalka ka bilowdayna waxa uu u muuqdaa mid aad iyo aad usii cuslaanaya marmarka ka dambeysa. Wararka soo baxay waxay sheegayaan in maanta la weeraray qaar ka mid a saldhigyo ay lahaayeen ciidanka maamulka Koonfur Galbeed, waxaana dagaalkan ama weerarkan qaaday maleeshiyaad ka soo jeeda Yaaqbar Weyne, kuwaas oo ka jawaabaya weerar dhowaan ciidanka Koonfur Galbeed ay soo qaadeen. Taasina hadda waxay u muuqataa in Cabdicasiis Laftagareen uu weli xal u la'yahay in uu xalliyo beelaha dega qaybo ka mid ah gobolkaas.
Ama deegaanada Koonfur Galbeed, iyada oo Yaaq Bariweyne beesha degta ee Gaaljecel ay hadda bilaabeen dhaqdhaqaaqyo aad iyo aad u xoogan. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka ee beeshaas ku matala golaha shacabka ayaa weerar culus ku qaaday madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen, isaga oo ku eedeeyey in uu hurinayo xiisadda hadda taagan, sidoo kalena qofka ka shaqaynaya in dad isku baaba'aan uu isaga yahay. Akhyaarteena qiimaha badan, barnaamijkeenii wararka ee habeennimo ayaan jeclahay inaan intaas kusoo gabagabeeyo. Barnaamijka intuu socday anigoo Cabdilaahi Daacad ah iyo idinla socodsiinayey. Inta aan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, akhyaarteenu jecelnahayo, waxaynu leenahay nabadgeliyo.